Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan, waqti kastoo idin haato ee kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqilada ciyaaraha. Halaba maalin kastaad kala socotaan bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Ciyaaraha Latest Tube. Ee kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku ogi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha, wargeysyada caalamka waxay ka qoreen, annagoo meel kasta eegi doono wararka ugu dambeeya aan idiin diyaarinay. Siba kulanka caleeto ee semifinalka ee ka tirsan EFL-ka ee dalka Ingiriiska ayaan eegi doonaa, iyo weliba dabcan canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Waa bisha Janaayo. Koox kasta waxay doonaysa inay awood dheeriya sameyso iyo weliba inay isbeddel ku sameyso shacda rasmiga ee iminka ku duuleyso si ay kooxahooda u gaaraan meesha ay leeyihiin way ku habboon tahay.
Noo cusubta, subscribe noo saar, haddaa naga midtana like nu dhiirageliso in helo saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleeta.
Ahlan wasahlan. Haddii aan ku bilaawno kulanka semifinalka ee EFL-ka ee ka tirsan ee dalkaas Ingiriiska, waana kulan runtii aad moodo inuu yahay mid derby ah, mid la wada sugaya, u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Waana kulan aad mooda inta badan in ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay maamuleyso kubadda, inkastoo la dhihi karo Arsenal naf ahaantooda waa ay dadaaleen. Daqiiqadii 24aad ayaa kaarka xasaanka loo tagay ciyaaryahan Granit Xhaka, kaasaad moodaa runtii inuu aada uga niyajabay tababaraha kooxdaasi ee Mikel Arteta. Aad mooda inta badan in qaab ciyaareedka ee kooxda kubadda cagta The Gunners iyo sida u talagalay macalin Arteta aad moodo in uu isbedel ku yimid. Kooxda Liverpool waa ay dadaaleen, hase haatee maysa noqonin inay halkaasi gool ka helaan. Ciyaartu waxay kusoo dhalaatay in ay ku soo dhammaato 0-0. Iminka waxaa jiro fursad kale oo lagu ciyaari doono garoonka ay leedahay naadiga ee Arsenal ee Fly Emirates. Lugtii labaad ayaa la filaya in la ciyaaro. Iminka waxaanu eegi doonaa cagga iyo suuqa kala iibsiga ciyaaraha ayaanu eegi doonaa, inta badan aan waqtigeena ku qaadan doono. Haddii aan ku bilaabno ciyaaryahan Talisman, Youri Tielemans waa laacib ka tirsan naadiga Leicester, ahna koox ka ciyaarta ee horyaalka Premier League. Waana ciyaaryahan u dhashay dalka Faransiiska, waana ciyaaryahan aad mooday intuu inta badan uga soo dhex muuqday kooxda kubadda cagta Leicester, waana ciyaaryahan ka ciyaara qadka dhexe. Iminka waxaa si waali oo doonayso kooxda Arsenal. Ciyaaryahankan ayaa nafahantiisa jeclaan lahaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee The Gunners, balse ilaa iminka waxaad mooday in labada kooxood aysan yeelin wada hadallo rasmi ah si ciyaaryahan Talisman ugu dhaqaaqo cagayo garoonka Fly Emirates. Wararka kalean helayna waxay sheegaya in kooxda Leicester aysan diyaar u hayn in ciyaaryahankani iminka ay gadaan, haddii ay macquul tahay la gadi doono cagaaga dambe. Sidoo kaleete cagayo naadiga Manchester haddii aan eegno, ciyaaryahan Henderson waa gool ilaaliyaha naadiga Man United, waana ciyaaryahan u dhashay dalka Ingiriiska. Aad moodaa intuusan boos joogta ka haysanin ee shacda rasmiga iminka uu ku dulo macalinka cusub ee naadigaasi ee Ralf Rangnick, inkastoo una sidoo kaleete uusan wax boosa ka helin ee shacda rasmiga ee hore ee macalinkii hore ee naadigaasi ee Man United ee Ole Gunnar Solskjaer. Ciyaaryahankan ayaad moodaa inuu jeclaan lahaa inuu iska tago kooxda kubadda cagta Man United, isagoo doonaya ama oo doorbiday inuu helo boos joogto ah. Waxaana kamid ah kooxaha doonaya kooxda kubadda cagta Everton iyo weliba naadiga Tottenham Hotspur. Isla Manchester ayaanu ku jira, waxaad moodaa in United ay doonayaan in dhowr ciyaaryahan ay iskaga tagaan iyagoo aan boos joogtaa ka haysanin. Runtii waana ciyaaryahaano muhiim ah, la dhihi karo haddii ay ka tagaan Man United waxay heli doonaan boos joogta ah. Ciyaaryahan Bailey waa laacib ka tirsan kooxdaani Man United una ciyaara xulka qaranka Ivory Coast. Iminka wuxuu ku maqan yahay cagayo koobabka ee qaarada Africa ee AFCON 2021 Cameroon. Ciyaaryahankan ayaa waxaa doonaya nafhaantiisa naadiga AC Milan ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Ciyaaryahankan ayaa lagu qoomeeyaa duundan 15 milyan, hase ahaatee kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa si amaah u doonaya inay ku qaataan ciyaaryahan Bailey. Laacibka naadiga Lyon Houssem Aouar ayaa waxaa doonaya naadiga Arsenal. Arsenal ayaad moodaa in ciyaaryahankani ay daba taagan yihiin tan iyo 2019-kii. Iminka waxaad moodaa inay ku dhow yihiin inay soo qaataan aan dhaho ciyaaryahan Houssem Aouar. Tababaraha kooxdaasi Mikel Arteta ayaa ka go'an inuu Xuseen dib ugu soo celiyo ama dib u keeno garoonka Fly Emirates. Ee kooxda Lyon ayaad moodaa inay ku dhageen ciyaaryahan Xuseen uu yahay ciyaaryahan muhiim ah, waana mashiinka la dhihi kara iminka oo dhaqaajiya kooxda Lyon, ahna koox ka dhisan dalka Faransiiska, kana mid ah ee kooxaha ugu weyn horyaalkaasi ee Ligue 1-ka. Ciyaaryahan Chris Wood waa laacib hore ee ka tirsan naadiga Burnley, iminka si rasmi ugu soo biray Kooxda Newcastle United, waana weeraryahan aad mooda inta badan inay ku xisaabtamaan naadiga, bal imika waxaad mooda inuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda Newcastle United. Newcastle United ayaad mooda inay doonaya inay sameeyaan isbedel wanaagsan, iyagoo iminka ku jira kaalmaha ugu dambeeya ee miiska kala horeynta horyaalka Premier League. Ee Newcastle ayaa sidoo kaleeta doonayso inay kusii ragaato ama ay sii joogto horyaalka EPL-ka. Tanina waxay ku xirantay inay keenaan ciyaartooy tayo leh iyo sidoo kaleeto inay wax ka bedelaan weeraryahanada iminka u ciyaaraad mooda inay yihiin kuwa runtii la dhihi karo kooxda Newcastle United baaqi kuma sii ahaan karaan horyaalka EPL-ka, balse si waxan ayaa ugu duubkaamaysanayaan kana faaidaysanayaan fursadan dahbiga ee kala iibsiga ciyaaraha. Ciyaaryahan Paul Lima Pogba sidoo kaleeto waa laacib ka tirsan naadiga Man United. Qandaraasku kula jiro kooxda ayaad mooda inuu ku eg yahay xilli ciyaareedkan. United waxay doonayeen inay usoo bandhigaan qandaraas waaliya uu ku joogi karo garoonka Old Trafford. Waxaa jira shuruudo ahaantii soo dalbaday ciyaaryahan Paul Pogba, kaasoo ah in laga dhigo ciyaaryahanka u mushaarka badan dhanka toddobaadlaha hadduuba sii joogaya garoonka Old Trafford, isagoo doonaya inuu toddobaadkii ka qaato naadiga Man United adduun dhan 500,000. Iminka ciyaaryahan Ronaldo moodo inuu ciyaaryahanka u mushaarka badan dhanka toddobaadaha soo qaato adduun dhan 480,000. Hase ahaatee, haddii ay United diido dalabaadka ciyaaryahan Paul Lima Pogba, wuxuu ku dhow yahay inuu ku biyo kooxaha PSG. Aad moodo inay si waaliyo doonayaan inay helaan adeega ciyaaryahan Paul Lima Pogba. Ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa diiday inay qaataan ciyaaryahan Lima Pogba. Isla United ayaad moodaa inta badan inaan waqti ku qaadanayno ciyaaryahan Van der Beek. Waa laacib kale oo ka tirsan naadiga Man United, waana ciyaaryahan hore kooxda Ajax Amsterdam, waxaana doonayso kooxda Newcastle United. Imika waxay ciyaaryahankan ku doonayaan si ama ah. Ciyaaryahan Van der Beek ayaa inta badan oo boos joogtaha ku haysanay naadiga Man United. Sidoo kaleeto wuxuu waayay booskiisa ee xulka qaranka Holland. Hadduu fursadan helo uu ku biro naadiga Newcastle United, ayaad moodaa in laga yaabo inuu soo ciyaari doono ama ka ciyaari doono koobka adduunka ee lagu qaban doono dalka Qatar, sababtoo hadduu ku biro naadiga Newcastle United waxaa macquul ah inuu boos joogta halkaasi ka helo. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta The Gunners waxay si waaliya u doonayaan inay helaan adeega weeraryahanka ee u dhashay dalka Serbia, waana ciyaaryahan runtii muhiim ah. Haddii ay hesho kooxda kubadda cagta ee The Gunners, la dhihi karo runtii waa heleen ciyaaryahaan ay u baahayn, waana ciyaaryahan ka tirsan naadiga Fiorentina una dhashay dalka Serbia. Hase haatee madaxweynaha kooxdaasi Fiorentina ayaa sheegay in ciyaaryahankan ee Vlahovic uusan beex ka ahayn kooxda, uuna ka mid yahay qorshaha kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ay damacsan tahay siba horyaalka dalkaasi ee Serie A-da. Sidoo kaleete wakiilka ciyaaryahan Dusan Vlahovic ayaa sheegay in haddii ay macquul tahay ay kooxda kubadda cagta ee The Gunners ay kasoo gudbiyaan dalabaad rasmi ah, la filay ciyaaryahankani inuu ku biro naadiga Arsenal. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa ciyaaryahan Haaland, waana ciyaaryahanka aad mooda inta badan inay doonayaan kooxo fara badan oo ka dhisan dalka qaaradaha Yurub, sida Man United, Chelsea, Man City, Real Madrid, Bayern Munich iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Hase haatee wakiilka ciyaaryahankani iyo aabaha dhalay ciyaaryahankan Haaland ayaad moodaa in la filay inay maalmaha nagu soo aadan ka hadlaan arrinta iyo mustaqbalka ciyaaryahan Haaland, halkuu beegsan doono. Wararka ugu dambeyn helayno siba wargeyska The Sky Sport uu qoraya, waxay leeyihiin ciyaaryahan Haaland nafhaantiisa ayaa jecel inuu ku biro naadiga Los Blancos amase Real Madrid dhisan ee ka dhisan dalka Spanishka. Barnaamijkii ciyaaraha ciyaaray wareegta.